Horta Caydi iyo Amiir waxaa ku haysatiin muxuu Asad usoo sagooti waayeen? Taas anaa idinka jawaabayo. Anaa Malaysia ka imaa, sax? Anaa idinka jawaabayo. Anaa Malaysia joogi jiray. Dadka afarad inaa gala ma jecli, laakiin adduun joogo maxaa ciribta kuu laabay? Nimaa ogeyn Ilaahay ma cadaabay dhahan Soomaalida. Marka oo Asad ka soo baxaya Malaysia, sax? Amiir iyo Cayda ma aan dhaweynin, sax? Waxbaa jira idin sheegaa. Wal ana dadka warka badan ma ihi, dadka warka falaqay ma ihi, laakiin walaahi haa la soo wada qorayaa. Haa. Ani Malaysia hal bilaa jooge, hal bilaa jooge Malaysia, wada ogtihiin, sax? Hal bilo kooban aa jooge. Bish labaadna Xamar soo aaday, Muqdisho. Xayaada bilis noo sheeg. Hal mid baa jirta, halka mid jirtin waxay tahay, noo sheeg. Malaysia hortaan bilaa jooge, bisha Malaysia joogine waxbaa soo kala ogaaday. Dee Malaysia markaana tagay, qofka markaasi meesha oo meel oo tago waxa dhan wuu soo ogaanaya, mogtahay, akhbaarteeda dhan. Oh my God, noo sheeg dee. War anima war badniyi, dhaafo, anida ma dhaline. Caydi Amiir kala daa ma aha. Dad badan xataa hasa soo dhaweynin. Caydi Amiir bisa ujeedin, dad badan xataa ma soo dhaweynin. Ha sheegin xayaade, noo sheeg. Shaashta noo qarqaraaca. Horta ani Malaysia markaa tagay, horta Adno iyo Atriisho qof dad aad iyo aad u fiican. Teeda kale horta wax xun iyo wax fiicanba way kala jiraan. Adno, Atriisho, Cimraan way badan yihiin. Waa hor dad aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Teeda kale waxaa ku saaray Amiir iyo Cayda. Amiirda waa gabar fiican waaye. So aniga shaqsigeyga ka hadlaya, shaqsigeyga inta qof oo aniga micnaa wanaag, inta qof oo wanaag yaqaanaan aa idinla kala hadlaa. Adno horta qof qalbi wanaagsan waaye. Maanta taliikaashi alboorka iga wada oo taliikaash.
Waraasaa uga sugeen ausdheyn, macnaha waxaa waray idiin sheegi doontaa. Wixii dhan waxay kusoo koobtay aan horta Malaysia joogi jiray iyo macnaha war kale. Anyway, gabadhan qabsan mayno, hadalkeedana waxba kasoo qaadi mayno. Waxaan isle waxbay idiin sheegi doontaa, laakiin waxbay noomay sheegin. Cafwan, waa kasii soconaynaa. Horta baraha bulshada aad baa ula socotaan. Yani waxaa weye waa iga dhagadhaadheertiin, waa iga indha, yani waxaa weye iga indhababaxsantihiin. Meelo badan baa yani waxaa weye social media kaga jirtaan, TikTok waad ku jirtaan, haddii ay noqoto maanta Facebooka, yani YouTube-ka, meelo badanna ku jirtaan. Xalay ilaa habeen hore oo yani Asad Xaajiyow soo dhaweyntiisii ciyaal Xamar iyo weliba magaalada Muqdisho tegista uu tegay iyo joogista haddeertaan uu joogabo, waxaa lagu kacsan yahay Amiire iyo Cayda. Amiire iyo Cayda asbaabta lagu kacsan waa maxay? Marka Amiire Cayda keliya waxaan arkaynaa in laleeyahay Caydi Cayda waa nin jizaar ah. Anaaboo dhahay, yani muuqaalo badan ku dhahay. Waxaan u dhahayn wax kale ma aha, waxaan u judge gareeya waxay tahay, yani aniga maanta ninka maanta YouTube-kan platformkan inaan soo galo igu dhiirigeliyey, Ilaahay khayr ha siiye, oo weliba inaan maanta noqdo YouTuber ka shaqaysto, nacfi ka raadiyo, halkan ka beriiseeyo, weliba camera intaan soo fadhiisto inaan hadli kara i tusiyey. Yani waxaa weeye at every point, yani waxaa weeye oo maanta aan isku qabanno, iskugu imaano, si walbo xitaa iskugu dhacno, xitaa haddii maanta uu yani qaladka adduunka ugu weyn la iska galo, hadduu maanta igu samay ninkaas, yani there is no way aan maanta tusin karo indhaha kale ee bannaanka ah in ninkaas yani aan isku dhacsannahay. Xitaa ma tusin karo kuwa isaga, yani waxaa weye maanta tiimka nala ah, xitaa ma tusin karo in aniga asaga wax qaldan isdhahnay. Sababtaan u dhahay waa maxay? Sababtoo ah ninkaasi wuxuu ugu leeyahay jiz'a gooni ah, yani qadarin gooni ugu leeyahay. Marka Cayda ani sababtaan u yiriyaa waxay tahay, markaan dadka fikirkooda kasoo tago, Cayda wuxuu ku qaldanaa gebi ahaanbu inuu u muujiyo disrespect, disgrace, dulinimo. Yani waxa weye inuu u muujiyo ninkaasi isaga maanta baray in meeshaan aaladan inuu caan ka noqon karo, tusiyey, yiri "You can do it", yani waad samayn kartaa, hore u soco, YouTube-kan adigaa iska leh, waa lagu furay.
From zero, yani waxaa weye, to million subscribe. Ninka intaasoo nolosha dabaaldegay soo garabooday, meesha wax ka qaldan madhahay, halkan wax ka qaldan yihin, inta wax ka sax, saan u wad, yani waxaa weeye fikradaha creativity-ga, yani waxaa weye maskaxdiisa o dhan soo tusay oo maskaxdiisa kala furoo bidhaamiyey. Ayada waa nin dhalinyaro oo yar, weliba da-aan waxaa malaya xitaa aniga laftirka misaa lii fiiriyo inuu aad iga yaryahay dabcan saan jeclahay, because Cayda in the year 20 waxaan daawan jiray, aan ka daawan jiray YouTubeyada Team Enjoy. Waxaa weeye in badan asoo kasoo muuqanaya, xitaa Adna iyo waxaa weye kala soo muuqanaya YouTube iyo Asad laftirkiisa. Maraan ku yar arkay, maraan arkay asagii Cumeer, they are very young, dad yani waxaa weye aad u babaxsan, weliba yani da'dooda maanta waxaa weye isku maamuli karaan, caqligooda iyo da'dooda isku miisaami karo ma ay aha. Any point oo maanta ay Asad isku qabtaana, maxaan ku dhahay? Wuu ku qaldan yahay Cumeer. Waxaa weye ninka loo magacaabo Cayda, in maanta waxaa weye la dhaho Cayda wuxuu yani la dagaalay gabar darteed, wuxuu la dagaalay ninkii waxaa weye macalinkiisa ah Asad ula dagaalay. Ani Amiiro, why I don't charge Amiiro waxay tahay, why? Because Amiira YouTube way ku jirtay, yani waxaa weeye YouTuber waxay ahayd, Asad hortiisa YouTuber ahayd. So like waxay u timaado keliya inay geengareyso daawashada iyo dadka markaas ku xiran iyo subscribe-keeda hore usii socda keliya, intaas keliya geengareyso YouTube-ka. Markii Asad kusoo biiraysay, she was like yani waxaa weye 400 waxay wadataa malees dabcan saan jeclahay. Aniga markii aan daawan jiray Amiire waxay ahayd 2018kii, yani 2019kii, meelahaasaan ku xirnaan jiray. Weliba Instagramkeeda ee muuqaalada badanaa waxay kusoo share garan jirtay, halkaasaan ka daawan jiray. Anyway, horta Cayda sababta loogu kacsanya Amiira waxay tahay, Cayda yani aad iyo aad wuxuu ku qaldan yahay maanta in yani waxaa weye la dhaho Cayda wuxuu la dagaalay ninkii macalinkiisi ahaa, wuxuuna ula dagaalay hee yani waxaa weye Amiire qurux darteed. Pointigaas ma pointa ka xunaa jiro? Waa maya. Pointa ka xun inuu jiro hadduu jiran iisoo sheega, hoos comment ugu soo qora. Sababtoo ah in Cayda maanta waxaa weeye yani waxaa weeye uu u muujiyo disrespect ninkaasi Asad ah, isaga waxay ku tahay in qadarinta isaga markaasi uu doonayo inuu isagana lifetimekiisa inuusan heli doonin, oo aan kala jeedo macnaheeda yani isaga laftirkiisa qudhigiisa ma heli doono shaksiyadda saxda uu bulshada markaas uu ka doonayo. Isaga hadduu Asad u muujiyo disrespect, isagana dadkiya waxay dhaheen annagana waxaan u muujinaa isaga disrespect. Xitaa qof walbo yani waxa weye ka hadlayo disrespect macnaha waxa weye loo muujinaya. Mideeda kale, waxaan arkaya dhalinyaro badan waxa qabiil ku difaacayso lahayn, yani waa dhalinyaro isla yani waxa weye Mudulood isla ah, Asad iyo Baalko isku yihiin, maxaa idinka galay dhexda, maxaa idin soo geliyay? Kuwa qaaro yani waxa weye meelahaas reaction ka bixinayan arkay. Horta Muduloodii meesha lagama hadlayo. Meesha waxa laga hadlaya waxay tahay youtubero Soomaaliyeed, yani diwgoodan aad loo jeclaa, yani dad markay iska soo ag muuqdaan aad loo jeclaa, oo weliba yani maanta Cayda iyo Amiire markay Asad la joogaan way ka daawasho badan yihiin markay dhalinyarta kaloo maanta u heesta ay la joogaan. Waa sida saxda runta markii laga hadlo. Yani marka waxaa la jeclaada waxay tahay creativity-ga iyo waxa weye iska soo ag muuqashada labadood, yani waxa weye saddexdoodaas qof markay ku jiraan muuqaalada qaar oo Asad yani waxa weye uu sameynayo, aad bay yani waxa weye bulshada indhahooda usoo jiidataa. Weliba Amiira markay la joogto aad indhaha usoo jiidataa, labadooda oo weliba si yani waxa weye qaas ah uga soo muuqanayana aad bay usoo jiidanaysay. Marka waxa jira waxay tahay Cayda, Amiira maaha qofka lagu dhegan yahay, Cayda ayaa waxay tahay qofka laleeyahay Cayda wuu ku qaldan yahay gebi ahaanbo in yani waxa weye maanta ninkaasi uu u muujiyo xumaan oo weliba isku dhac xitaa in la sheego magacaasaaba yani qalad abo in la dhaho isku dhaceen, kaasaa qalad ah in la sheego. Mideeda kale, Asad Xaajow isagaa wuxuu diiday in gebi ahaanbo ay soo sagootiyaan, mise waxaa weye xafladihii sagootinta loo qabanayo xitaa iyaga laftirkooda waxay damceen inay waxay u tagaan raaligeliyaan, laakiin Asad wuu diiday gebi ahaanbo, wuu ku gacan seeray. Sababta keentaa waxay tahay markii koowaad xaajada yani geesala aad kuleelka lagu gubaayay, markay arrinta kululeed ayaa waxaa laga doonaya in labadani qof yani heerkaas xanaaqa intuusa gaarsiisin aysan waxa weeye muujinin inay dhahaan labadeen waxaan qabsan karin, yani yaa noo qaban lahaa camal, inay gooni istaag ay muujiyaan. Taasaa qalad ku noqotay. Asadna kolley waa qof macallin ah, maanta ardaygiisi uu isaga soo gacan qabtayna hadduu waxa weye ku caasinayo macalinka, maxaa lagu ogay markaas? Punishment qofkaas inuu siiyo. Asad marka punishment wuxuu ka dhigay in gebi ahaan buu ku gacan seero, uu yidhi xitaa ima soo watinayaan, gurigooda iska joogaan camal. Marka Caydi Amiir wax kale loogu kacsan wax kale maaha, Cayda inuu sameeyey gebi ahaanba qalad oo nin rag xeerka raggan aan ku jirin, oo ah inuu Amiira oo isku dhaceen tiimka 27 qaar ka mid ah, oo weliba sida la sheegay Sundus oo ayada saaxiib isku dhoway ahaayeen iyo Cumeer, oo yani waxaa weye asiga laftirkiisa sida la sheegay hadalla ka tagtagay camal nooc waxyaala noocaas oo kale ah darteed inay isku dagaaleen. Kadibna Cayda inay la goosatay, Caydana uu yidhi waxaa weeye meel gafuurka adi lagaaga tagayna joogi maayo oo israaceena gooy, macnaha inay isla dheheen. Marka Cayda iyo Amiira waxa loogu kacsan yahay horta waxaan dhihi lahaa waa midda koowaade, bal labada sheekada laba dhinac ay leedahay aan dhegeysano wax yar. Sheekada markaan labada dhinac ka dhegeysano kadib aan dhihi karna waxaa weeye we charge a book by its cover, laakiin don't charge a book by Baytiska waa soo gaalada dhan. Marka yaana degdegin, waxaa degdega waa cilmi shaydaan. Muuqaalka intana kusoo meeraya, intaan muuqaalka xigruuda waxaan leenahay, waxaa inoo balan ah dadkaas in ataaga laga dhaafo, dadkaasna in yani waxaa weye sheekadooda intay ka caddaanayso, waxaa weeye aan ka ogaanayno inaan bal u yara kaadino. Waxay commentilaan inagu waa dhib badantihin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.